Tan iyo maalintii Axaddii ee lasoo dhaafay, qulqulatooyin iyo dagaallo ayaa ka socday gobolka ay degaan Duruusiyiinta reer Suuriya oo gobolkaasi lagu magacaabo Suweyda. Waxaa dagaalamayey waa laba qaybood oo ah qolyahan laga tiro badan yahay ee Duruusiyiinta ee reer Suuriya iyo qolyo kale oo ah qabiilka lagu magacaabo Badawiinta. Dhibku waxa uu bilowday Axaddii iyadoo ay isfara saareen, taasoo keentay ilaa maalinka maanta inay dhinteen dad ka badan 360 ruux. Ciidamada militariga ee waddanka Suuriya ayaa aagga ku baxay si ay u damiyaan dhibaatada iyo colaadda u dhexaysa labada qaybood ee ka tirsan dadka wadadega dalka Suuriya. Laakiin arrinta culayskeedu waa uu sii kordhay markii ciidamada cirka ee dalkaasi Israa'iil ay weeraro bilaabeen, haddii ay ahaan lahayd goobaha laysku haystay iyo weliba magaalo madaxda Dimishiq, gaar ahaan goobaha dhinaca militariga. Arrintaasi waxa ay keentay dhibaatadu inay sii siyaado, taasoo aqritaankii la sheegay heshiis in laga gaaray marka laga hadlayo reer Suuriya gudaheeda iyo weliba heshiis kale oo uu sheegay waddanka Maraykanku. In Duruusiyiinta iyo Badawiyiintu ay dagaalamaan ma aha markii ugu horreysay ee sidaasi oo kale ayaa horey u dhacday, iyadoo weliba bishii May la sheegay in dhib kale oo xoog leh qolyo hubaysan ay ka geysteen gobolkaas Suweyda oo ay Duruusiyiintu ay degaan. Arrintaasi waxa ay keentay iminka markii maalintii afaraad ay dhibaatadu socotay ilaa shalay in ciidamada waddanka Suuriya loo diray, laakiin dowladda Israa'iil ay u aragtay ciidamada Suuriya lafahantoodu inay dhib geysanayaan oo ay dhibaateynayaan dadka laga tira badan yahay ee Duruusiyiinta. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ee la weeraro aagagaasi, laakiin ay tahay buu yidhi in dowladda Israa'iil ay difaacdo dadka ay walaalaha yihiin ee Duruusiyiinta, iyadoo ay dad badan oo Duruusiyiin ay jiraan buu yidhi oo ku nool gudaha dalka Israa'iil. Laakiinse waxaa isaguna hadlay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalka Siiriya Axmed Al Sharac oo warbaahinta la hadlay, lagana dheehday muuqaalkiisa iyo weliba isagoo hadlaya telefishinka, waxaana uu sheegay inaanu u dulqaadanaynin in la dhibaateeyo dad ka mid a dadyooga kala duwan ee waddanka Suuriya, gaar ahaan dadka Duruusiyiinta, ciidamada amniga ee Siiriyana ay difaacayaan. Waxaa kaloo Axmed Al Sharac madaxweynaha ku-meel gaarka ee Suuriya u cambaareeyey weerarada ay Israa'iil ku soo qaaday goobo ku yaala waddankaasi Suuriya, gaar ahaan magaalo madaxda oo la weeraray xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo goobo milatari iyo gaadiid kale oo milatari oo u socday dhinaca Suweyda. Axmed Al Sharac waxa uu sheegay reer Suuriya inaanay dagaalka baqaynin iyo dowladdiisu, oo ay mar walba wadi jireen dagaalada ay ku difaacayaan dalkooda iyo dadkooda, taasoo uu sheegay inaanay marna ka daali doonin. Axmed Al-Sharac madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalka Suuriya waxa uu sheegay inuu jiri doono la xisaabtan kuwa dhibaatada ka geystay dhinaca Duruusiyiinta oo aan ahayn markii ugu horreysay. Waxaa hadlay dowladda Maraykanka oo xogayahooda arrimaha dibadda Marco Rubio uu sheegay in la isla gaaray iminka heshiis ah in dhibka la joojiyo, dhinaca kalena ciidamada waddanka Suuriya ay bilaabeen inay ka baxaan gobolkaasi, iyadoo weliba Axmed Al-Sharac uu sheegay inay arrin kale ay jirto oo ah in hoggaanka iminka ay hayaan qolyaha dhinaca diinta hogaamiya iyo dad kale oo gudaha ah marka laga hadlayo qolyaha laga tira badan yahay ee Duruusiyiinta. Xogayaha arrimaha dibadda ee Ameerikaanka Marco Rubio waxa uu sheegay inay yididiilo xoogle iyo rajo fiican ay ka qabaan inay xasisho arrinta lagu heshiiyo oo ah dhibku inaanu soo laaban mar kale marka laga hadlayo gobolka Duruusiyiinta iyo guud ahaanba waddankaasi Suuriya. Tan iyo intii xukunka laga riday bishii Disembar 8-deedii 2024, dhowr jeer ayaa qulqulatooyin ay ka dhaceen goobo kala duwan oo dadka kala duwan ee kala diinta ee kala dhaqanka ee dadka reer Suuriya ay markaasi degan yihiin. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii qolyaha Calawiyiinta ee uu ka soo jeeday Bashaar Asad la weeraray, dad badanna la laayay, taasoo ay cambaaraysay dowladda kumeelgaarka ah ee Axmed Al-Sharac ee ka dhisan magaalada Dimashaq. Iminka arrintan Duruusiyiintu waa arrin sii korortay markii Israa'iil cirka ay ka weerartay goobo kala duwan oo ah aagga dhibka uu ka dhacay ee dhiilada iyo weliba dhinaca magaala madaxda Dimashaq, taasoo ay u arkaan reer Suuriya iyo guud ahaanba madaxdooda inay tahay arrin lagu soo xadgudbay qarannimadooda. Lama oga arrimahani sida ay noqonayaan, maxaa yeelay dalkan Suuriya waxaa degan dad kala dhaqana oo kala diina oo muddo dheerba colaad xoog leh ay jirtay oo lagu hayay marka laga bilaabo tan iyo intii reer Asad ay dalka xukumayeen oo ka badan 50 sannadood. Iminka Axmed Al-Sharac oo jabhaddiisu ay qabsatay dalka bishii Disembar waxay ballan qaadeen si nabadgelya oo nabdoon iyo walaaltinimo inay dadku ku wada noolaan doonaan, xukunkan ay ka wada qaybgeli doonaan, laakiin meelaha qaar qulqulatooyin ay ka dhaceen.
Dadka odorosa siyaasadaha guud ee dalka Suuriya waxay sheegeen inay dhici karto dagaallo sokeeya mar kale inay ka abaabulmaan ama ay ka aasaasmaan qaybo ka tirsan dalkaas, maadaama dadku ay kala diin yihiin, ay kala dhaqan yihiin, oo weliba qaarkoodna ay muslim yihiin, qaarna aanay ahayn. Taasina ay keeni karto culays xoog leh inuu yimaado haddii aan maaro loo helin marka la fiiriyo qaabkii sida laysugu keeni karo dadkaas guud ahaanba. Dowladda kumeel gaarka ee madaxweynaha Axmed Al-Sharac waxay sheegeen 4ta sane ee soo socota inay ku dadaali doonaan dastuur iyo nidaam in la sameeyo, kii horena la laalay, kadibna ay tirakoob samayn doonaan, aakhritaankana ay dhici doonto doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo dalka reer Suuriya. Axmed Al-Sharac waxa uu yidhi dhib badan ayay muteen marka la fiiriyo dadka reer Suuriya muddo dheer, laakiin aakhritaankii waanu guulaysanay, waxaana aan rabnaa dalku inuu nabdoonaado oo ay dadkuna wax wada qabsadaan, adduunka intiisa kalena markaasi wax lala qabsado. Laakiinse farta ayaa lagu godayaa marka la fiiriyo Axmed Al-Sharac iyo raggiisa jabhadda ah ee iyagu dalka qabsaday ee Bashaar Asad iyagu ka xoraystay. Oo waxaa la leeyahay qulqulatooyinkii ka dhacay dhinaca Calawiyiinta iyo tan iminka Duruusiyiinta intaba kama mara Axmed Al-Sharac iyo raggiisa jabhaddu. Laakiin mar walba hoggaanka kumeelgaarka ah ee ka dhisaalan magaalada Dimashq ee Axmed Al-Sharac waxay qabaan in haba yaraatee waxba aanay ka jirin wixii eeda, oo ay doonayaan in laysu dumo, la isu keeno dadka reer Suuriya oo ay noqdaan kuwa markaasi ka bogsooda dhibkii faraha badnaa, weeraradii faraha badnaa iyo culaysyadii faraha badnaa ee muddada dheer haystay. Ilaa iyo 13 sannadood ayaa dagaalo sokeeye ka socdeen marka la fiiriyo guud ahaanba dalka Suuriya, taasoo ka bilaabatay 2011, waxaana ku dhintay dad lagu sheegay inay ka badan yihiin ilaa 600,000 oo ruux, iyadoo malaayiinina ay u barakaceen gudaha dalka Suuriya, qaarna ay aadeen wadamada deriska la'ah sida dalka Turkiga oo kale oo la sheegay malaayiini inay markaa ku noolaayeen. Haddii ay dhacdo dadka reer Suuriya ee kala dhaqanka ee kala diintaahi inay wax isfahmaan oo ay waxwada qabsadaan, waxay ka baaqsan karaan dagaallo sokeeye ee dhib kale oo mar kale bilowda. Laakiin haddii aanay taasi dhicin, cabsi xoogle ayaa jirta iyo welwel markaasi ku aadanaan kara in dhibku sii siyaado oo Suuriya marna aanay degin. Laakiin lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, balse waxaynu eegi doonaa heshiiskan iminka iyo Duruusiyiinta iyo Badawiyiinta oo 360 layska dilay, halka heshiiskaasi uu saldhigo maalmaha soo socda iyo toddobaadyada soo socda. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee Waqooyiga America.